Talabaab muxuu odhan doonaa kolkan arrintaa weydiiyo? Wixii dhacaaba ha dhacaane, idiimuun baan odhan. Oo adeerka, see tahay? Ma fiican tahay?
Adeer, ma fiicanta? Ma fiican anugu.
Alxamdulilah, adeer.
Wiilkayga, maanta adeerka hore weyn.
Waan u jeedaa, aabba. Adeero, waqtiga ay aadimanaysa waad ka soo hormartay baan filaa.
Haa adeer, hawlo muhiima jira, sidaa darteed ma hore ugu.
Oo adeer, waa si wanaagsan, haddana soo dhawow.
Haye adeer, nabadgelya.
Haye, nabadgelya adeer, alla garabkaaga ha galo.
Haye, nabadgelya.
Wiilkay, maxaa la fikirsaa kugu dhacay?
Aabbo, arrin muhiima ayaa rabaa inaan kaala hadlo.
Ii sheegay wiilkayga, waxaana kuu qabaya laga yaabaa inay cid kale u qabteen.
Aabbo, dhib ayaa i haysta. Qofna waan jeclahay, laakiin qoftaas waxay u baahan tahay caafimaad.
Wiilkayga Maxamed, qorshaha waa qorshe wanaagsan, waxna waa shaqaan kartaa, laakiin ii dhegeyso.
Haye aabe.
Gabadha yee tahay?
Waa gabadh Soomaaliyeed.
Soomaalina taban dareemay, laakiin cid ahaan yee tahay?
Taasina weydiiyey, waxba waqti iskumaana lumin, laakiin gabadhan waan jeclahay, waana hamigayga.
Laakiin wiilkayga, sidee baa qof aan garanayn faamilka nagu soo biiri karaa?
Aab, aniga gabadhaa waxba igama galan hadday reerkooda xun yihiin, hadday wanaagsan yihiinba. Gabadhaa waan jeclahay, magaceedana waa ka.
Laakiin wiilkayga, iyagu faamilkayga ma u qalmaan?
Aabba, qoys dhaqaala haysta maaha, qalbigay ka ladan yihiin, wax dhibaataana ma haysato.
Sidee bay kula tahay markaa inuu qofkaas kale nagu soo biiri karo?
Aabba, gabadha anigaa jecel, anigaana guursanaya, qoyska sumcadiisana wax ka galay ma laha.
Wiilkaygii dhegeyso, gabadhaan la garanayn aanan noo qalmin oo weliba leedahay indhalaada indhaha loo fiiqaya oo qarash markaa ku bixinayso, waxaaba waxaan kaa yeelaya ma aha.
Okay, qarashkaygaanaa meel kale ka raadsanaya.
Qarashkaaga ma garanaya, maanta noo keentay qof indhala oonan la garanayn, annaga marna ma soo gasho.
Aabba, waan ku baryaa, gabadhaa horteeda waxaa ha ku sheegin.
Mushaarkiisa waxaa mid adeerka ah arooskaadii Caasha meel wala dhignay niyo soo diyaar garow.
Waa ku salaamay yariise, waxaan doonayaa warqadda inaad uu ka dhiibto. Dhakhtarka ayaan geenaya hadda, indhaha ayaan u fiiqayaa. Kabacdi marka indhaheedu hagaagaan ayaad warqaddan u dhiibaysaa. Haye, waa mahadsan tahay. Ukana mar dhakhtarka ayaan tegaynaa, wax kastana waan soo dhameeyey.
Haye Maxmed.
Marba hadday arrintu saa tahay, waa inaan gaadhigayga iibiyaa.
Wiilkayga, kaalay.
Aabbo.
Waxaan ku xasuusinayaa toddobaadka markuu dhammaado naarta waad gursanaysaa, waana diyaarinay.
Aabbo, horena waan kugu sheegay, markana waan kugu celinaya, anigu guurkaas diyaaru ma yihiin.
Waa mid aday dan ku tahay inaad guriga aqbashid inaad.
Aabba, aniga iyo adigu waxaan nahay dad is dhalnay, arrintaa daraaddiina lagama yaabo inaan ku kala goono. Mar labaadna waan kugu celinayaa, aabba, anigu guurkaa diyaaru ma yihi.
Marka hore waan ogaa inaad saa dhahaysid, haddaan dhiiga haleed aan ku dhali lahaa saa ma dhihi lahayn.
Aabba, muxuu ka wadaa dhiigayga ahaan lahayd? Waabii ma dhalin miyaa? Mise cadhuun baa ka keentay?
Hee wiilkayga, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, hooyo, aniga aabba ima dhalin miya? Ma aabba kale ayaan leeyahay? Mise labadiinaba imaynaa dhalin? Waxay doontaba ha qaadato, waa inaan ogaadaa cidda saxda ah ee dhashay. Adigoo orod banaanka iskaga bax, hawshaa la bilaabaya. Waayahay. Balse hal shuruud ayaa meesha taala oo ah inaan ku guursanaya markaan indhahaaga caafimaad u helo. Uka, maxaa kugu dhacay? Uka, ila hadal.
Ani ma doonayo in indhaha laga fiiqo.
Uka, maxaa dhacay markaa?
Marka hore guriga aan tagno.
Uka, waan ku baryayaa, ii sheeg maxaa dhacay. Ii sheeg haddaba Uka, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Dhakhtarku wuxuu dhahay wax lacaga kaama rabo. Indhahana waan ku fiiqayaa weliba si deg deg ah, balse hal shuruud ayaa meesha taala. Halkaa shuruudna waxa way oo ah waan ku guursanaya markaan indhahaaga caafimaad u helo. Kadib markaa Maxmed Deeqow indha fiiqisaan adiga kugu waayo maxay taraysaa aniga?
Haye Uka, haddana waan kaasii tegayaa. Insha Allah beritoole waan isku imanaynaa. Walaal, maxaad la weysaa?
Walaal, aniga aabbo waa nacay, waayo labadeenuna kala fogeynaya.
Aamus walaal, labadii cidna kala fogeyn kartaa ma jirta ee maxaa dhacay?
Walaale macan, maanta markaad baxday ayay Caashoo dhashay aabbo. Waxay ayeeyo hooyo dhashay ku tiri wiilkaygu maanta arrin xun buu sameeyey. May ahayn inuu arrintaa shaaca ka qaado. Sidoo kale ayeeya waxay sheegtay inuu aabbo Maxmed Deeq u sheegay sir weyn. Markaa walaal waxaa la yidhi Maxmed Deeq annagu maanaan dhalin, waanu soo korsanay, runtuna waa intaa. Warkaa walaal adiguna waxba ha u arkin. Weli madaxdaga xagaa la fadhidaa soo maaha?
Wax walbo dhaca, Caasho ma guursanayo.
Igaga bax guriga.
Dalkana waa inaan iskaga tagaa, rooc cusubna waa inaan xaggaa ka bilowdaa. Ukana waa inaan runta u sheegaa inaan dadaal badan ku bixiyey si aan iyada u helo, balse awooddeedoo dhan ay intaa gaadhay. Anigana maanta nolosha ayaa igu adag, waalidkan la joogayna imaysan dhalin. Warkaasoo dhammaystiran waa inaan uka gaadhsiiyaa.